Horeba aan ka hadlay, haddana aan kusoo celiyey, maadaama oo accident dhacay, maadaama guriga aan joogo, maadaama guriga gabdho iyo wiilal ay joogaan, sometimes gabsaartooda ma saarno. So videogii hore waa tirtiray. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, maasha Allah, waa soo badateen. Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo, anigana Ilaahay ajri xasanaad Allah iga siiyo. Ma garateen? Waxaan soo xirxiray, asxaabey, oon soo xirxiray meelooyin badan baan soo xirxiray. Muqdisho kalix ma ahan, meelooyin badan baan soo xirxiray. Ilaahay garab ha nagu siiyo. Meelooyin badan baan soo xirxiray inaan la qeybsano bishaan barakaysan oo Ramadaanka ah, in aan la qeybsano dadkaas noloshooda, in aan biyahooda la qeybsano, in aan xanuunkooda la qeybsano, in aan guryahooda baahan aan la qaybsano. See ula qaybsan karnaa? Waxaan ula qaybsan karnaa annaga oo Ilaahay waxna siiyey oo, ma aragtay, alxamdulilah, aanan ka fikiraynin gurigaaneeto maanta maxaa lagu afuraa, soonka waa soo dhow yahay, maxaan ku afurnaa, ma ku fikiri, ma ku fikiri maxaa suuq ku aadaa, ma ku fikiri, because maxaa Ilaaha ii nimceeyey, ayagana Ilaahay baa u nimcayn doona. Nimcada Ilaahay hanoo sii wada kordhiyo. Inta Yurubka ku nool, inta meel wadamada Yurub ku nool oo dhan waa wada nimcaysan yihiin. Maanta wadanka Africa ayaa lagu wada baahan yahay. Africa ayadoo wadankeeda wada rich ah baa ayaga poor ka dhigeen. Ayagoo rich ah ayaa la kala gatay, ma garateen? Wadanka Africa poor ma ahan, waa wadan rich ah, but laakiin maanta because of the talaxumo, because of the tribes and balaayo iyo jini aan loo joogin baa wadankii loo burburiyey. Anyway, waxaasoo dhan intaan kasoo tago, wiil waxaan soo xiray Buulaxaw maa dhahdaa, Mandheeraa maa dhahdaa, waxaan soo dhaafay male, Hargeysa maa dhahdaa, Soomaaliya maa dhahdaa. Ilaahu garab nagu sii, waa la badan yahay, asxaabay, inta baahan. Marka waxaan soo xirxiray wiil Mahad la dhaho oo hadda ka hor aan idiin sheegay, oon idin dhahay wiilkaa Mahad ah oo aniga aan garanaynin, oo barasho leh iska keen isku baranay, xagga sadaqooyin kale aan isku baranay. Wiilkaas ayaan waxaan kula taliyey, walaalow, bishaan barakaysan waxaan rabaa intaasoo masaakiima ah, waa kusoo qabanaa walaal, waa kusoo qabanaa haddaa wax ku darsanaysid, intaasoo masaakiima ah, intaasoo oo baahan, intaasoo xanuun iskugu darsamay baa waxaan rabaa in aad insha Allahu tacaala wixii garab ahna waa arkayaa oo lambarkaaga waa gudbinayaa, laakiin aniga ahaan insha Allahu tacaala dadkaas inaan wax la qaybsadaan rabaa. Wiilkii waxbaan isla meel dhignay. Wuxuu dhahay, waxaan karinaynaa, wiil, raashin badan, waxaan karinaynaa bariis, waxaan karinaynaa bur, waxaan karinaynaa shaah, waxaan karinaynaa cabitaan, waxyaalo badan, cabitaan lama kariya, waxyaalo badanaan qabanaynaa, uu yiri. Marka dadkuna meesha kusoo afuraan, uu yiri. Marka waxaan ku dhahay, how about, ilaa talale isku darsanay. Marna wuxuu dhahay, waxaan geynaynaa maqaayado, dadka maqaayadaha kusoo afuraano, dadka maqaayadahan geynaynaa, ayuu dhahay. Marka aniga waxaan dhahay, waxaa ka fiican oo ka fiican oo ka qurux badan dadku ayaga inay ismaamulaan, ayagu waxay jecel yihiin inay karsadaan. Marka waxaa ka fiican baan ku idhi, walaal, haddii ka waran sokortoodii iyo bariiskoodii iyo burkoodii iyo saliidoodii iyo cabitaankoodii iyo xoogaha yar ee gaas iyo electricity ay iskaga bixiyaan, electricity korontada lahaa, korontada ay isaga bixiyaan, ama bajaaj ay ku qabsadaan, ama suuq ay ku aadaan, xoogaha loo laaba. Adiga maaragta, haddii maanta halkii qofoo baahan loo geeyo 10 kiilo bariis, 10 kiilo sokor, 10 kiilo bur, 10 kiilo saliid, waxoo dhan toban toban kiilo haddii loo geeyo oo $50 gacanta laga saaro, wallaahi alcadiim nabad uu ku afuraa, wallaahi nabad ayuu ku afuraa. Anaga waxba nalama ahan $50, but laakiin ayagu waxbay u taraysaa haddii intaas loo geeyo. Taasaa ka qurux badanaa ku ir, walaalo. Guri kastana waxaa u geysaa guryaha guryaha ugu daran. Dadka way kala yihiin, dad wax haysto waxa siinin baa ku ir, walaalo. Qof baahan oo baahan oon loo maqneen, oo groupkan tolka loo sameeyo ku dhex jirin, oon loo maqneen. Ya farxaan life aan ahay maahan oo idinka gadaasheelay ma maraysin maanta dhan. Dadkaas raadiya u gey baan ku iri, dadka ugu baahan, ugu baahan oon qabiil iyo waxba loo fiirinaynin. Markii wiilkii wuxuu dhahay, waaya, saasaa ka qurux badan, saasaan sameynaynaa inaan guryahooda ugu geyno wixii tabarteenna ah, guryahooda ugu geyno. Haddii $30, $30 extra ama $50 extra ama $20 extra, sida dadka lagu gaarsiiyo, ma aragtay, in guryahooda loogu geeyo, ay saas iyaguna ay ku afuraan. Marka wiilkii waxaan dhahaa, aboo, lambarkaaga dadkaan siinayaa. Dadku waa kal colool nugul yihiin, Waa kala karti badan yihiin, waa kala naxariis badan yihiin. Can you put the kettle on, please? Check if it's water in there.
Water.
Check it there. All right, thanks. Ay ay. Marka furahaagaan siinayaa baan ku iri, lambarkaaga ayaan siinaa, kasoo qaadkana Ilaahay baa iskale. Walaal ogow, intaanan furaha ku siinin, intaan lambarka aanan ku siinin, $1, $2, $5, $6, $7, $10, $50, $100 ma ka dareyso, ma ka dareyso. Ha saluugin, ha dhihin $1 wax maxay u tareysaa, ha dhihin. $1 oo ani laiga soo qaado, adoo doolar lagaa soo qaado, hebel doolar laga soo qaaday, abti doolar laga soo qaado, dilo isku dar waa $3 ay tegay. Afar qof, shan qof oo $1 laga soo qaado, $5 ay tegay. Marka this time, insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu nafta nagu simo, dadkan waxaan la qaybsanaynaa afurkoodii, waxaan la qaybsanaynaa iidoodii, maasha Allah. Saasaa aniga aan soo go-aamiyey. Marka walaalayaal, lambarka ayaan siinayaa, hadalhaan ma buuxsho. Insha Allahu tacaala, Ilaahay anigu waafajiyo. Ilaahay isaa qafuururaxiim ah, isagaa naxariista ah, isagaa casiisu jabbaar ah, ma aragteen, asaga ayaa naxariistaas iska leh. Ilaahay ha nagu hanuuniyo. Ya sadaqada qof kastaa la bixi karo. Sadaqada surwaal daab, surwaal dabagaab qof xiranaa la bixi karo. Dabagaab qof xiran ayaa sadaqada la bixi kara. Hadhihin sadaqada inuu qofkii oo sheekh leh inuu la bixi karo, sadaqada aqwaan leh inuu la bixi karo has dhihin, ama qofka diinta yaqaana ma ahan. Sadaqada qofka baahan waa in uu qofka uu qabtaa. Gaaladaana maxay charity-ga u bixiyaan? Charity-ga waxay la qaybsadaan dadkan baahan. Marka ma ku xirno qofku wuxuu yahay, kuma xirna sadaqada. Sadaqadana irado badan bay kuu furfurtaa, asxaabi. Aniga hadda xadiis idima aqrin karo oo maanta xadiis waa idin aqrinayaa idima dhahaayo oo, laakiin waxaan ogahay in ay sadaqadu ay qiimo leedahay, inay sadaqadu ay adiga irido badan oo ay kaa xirxiran yihiin Ilaahay kuugu furfuraayo. Ma aragteen, aniga Qur-aan waa kuu aqrin karaa oo Qur-aan waa aqrin karaa, maasha Allah, but laakiin xadiiska iyo sheekh wadaadka iyo kuu fasiri lahaa iyo qiso kaaga sheekeyn lahaa iyo aniga, laakiin waxaan ku dadaalayaa $2, $3 saan kusoo heli lahaa. Wiilkan magaciisa Mahadaa la dhahaa. Lambarkiisa hadaayta waa sheegay, bal haddana waa kusoo celinayaa. Lambarkiisa waxaa la dhahaa lambarkiisa waxaa waaye, waxaa la dhahaa ma aha, waxaa la dhahaa haddii la dhaho waa qof magaciisa. Lambarkiisa waxaa waaye 25265160800 waaye. Af Soomaaliya haddii lagu sheegana waxa waaye 2526151608000 waa intaas lambarkiisa, maasha Allah. Waana ka qayb qaadanaynaa, asxaabey. Okay, thank you very much for coming up. Thank you very much for supporting. Thank you very much. Ramadaankii ayaa lagu jiraa, maasha Allah. Ramadaankii ayaa lagu jiraa, Ramadaankii ayaa lagu jiraa, waana la rabaa, waana la rabaa, dad badanna waa loo baahan yahay. Marka asxaabtan aan lambarka siiyey, insha Allahu tacaala, kuwa toolarka tuuro ha soo marin inta haddana hooy macaan aad gabsaartaada hayso. $2, $3, $4, $5 ha ka agrani. Kuwii jeebka gacanta geliya Ilaahay ha idinka dhigo, asxaabi. Okay, kuwii jeebka gacanta geliyo, ummadahan nolosha la qaybsado ayaa ma aragtay idin leeyahay. Qof baa ila isoo qabo, dad badan baa ila isoo qabo, but laakiin insha Allahu tacaala waa idin soo qabanayaa. Waxaa arkayay gabar iyo wiil oo walaalo ah oo ma aragtay ayagana keliyaha laga haayo oo keliyahooda lagu safeeyo. Qolkaan soo geliyo, asxaabi, qolkayga gala fiiriya. Keliyahooda $30 ayaa lagu safeeyaa maalin kasto oo ma aragtay. Waana laba walaalo ah, waa dad iska tabaryar, waa dadaan ummada meesha wax lagu soo daadiyey. Ilaahay baa ogyaa. Ilaahay ow adiga ummadda u naxariiso. Qofkaanaa soo qabanaa.
Qofkan wuxuu dhahay soo qabo, haddana waa ka baxay. Marka walaal, insha Allahu tacaala waa kusoo noqon kartaa haddaa rabti inaad kusoo noqotid. Inta gadaal kasoo gasho waa idin salaamayaa. Axmed, waa ku salaamayaa walaal, soo dhawow. Maasha Allah, waa Rush Hour, waa gabadhii walaashiin eed aada ogeedeen ood garanayseen. Waa Rush Hour, qof kale ma ahan. Waa Rush Hour oo dadku ku boogaarinayso ama ku boorinayso sadaqada in lala baxa bishaan, dadka walaalaheena inaan wax u qabano bishaan, insha Allahu tacaala. Wiilkaa lambarkiis waxaa idin siiyey inaa idinkana aada ugu tuurtaan, inaad ugu tuurtaan lambarkiisa. Sidaa ugu tuuri doontaan ani ma aqaano, sidaa ugu diri doontaan ma aqaano. Nin kastaba app buu haystaa, nin kastaba app gooni buu haystaa. Aniga app gooniya haystaa, laakiin aniga appkayga wuxuu ku shaqeeyaa Kenya iyo Hargeyso bes. Haddaan geliyo oo dhaho Soomaaliya, iima soo galo. Waa wacay Soomaaliya, appkoodiiaan weydiiyey, waxaa lagu dhaha appkeena waxaa la dhahaa, alla maxay ahayd magacaas appka Soomaaliya wax loogu diro? Dash ash miyaa? Ma aqaan. Hoy, can you turn off the cartoon? Alla maxay ahayd? Cashna ma ahayn, magacay ahayd, magaca ma aqaano, but laakiin Australia kuma shaqeynaayo. Waa soo download gareeyey. Ash. And did you know that app? Yeah. Did you know the app of the Somali when you're sending Somali in app? You know that app was called?
The app?
Yeah.
Which one? There's a lot.
No, I know, but we have World Remit, yeah?
Yeah.
And World Remit, it just works Kenya and Ethiopia or Hargeisa.
It goes everywhere. It's worldwide.
No, it doesn't. It doesn't in Mogadishu. It doesn't.
Oh, it's in Somalia?
Yeah.
No, wait, world.
Well, aniga magaciisa asxaabi waa iloobay. Okay, magaciisa waa iloobay.
World Remit.
World Remit ma ahan. It was an app. App Western Union. Yeah, Western Union waa jira isaga also. Kolley idinkaa ka saysiin. Idinka aniga dantu waxay igu qasabtay inaan walaal wuu kaa dhacsan yahay, waana kusoo qabtay, kusoo noqo. Aniga waa u travel gareeyaa oo ma aragtay, waxaan u travel gareeyaa Amal. Haddii kale Amal baan wacaa oon ugu ridaa account numberka oo saas aan ugu diraa, but laakiin appkaas waa ii shaqeyn waayey. Walaal, waa kusoo qabtay, laakiin maybe iska dami oo ma aragtay kusoo noqo. Marka insha Allah Ilaah nagu anfaco asxaabay. Ramadaan kariim baa idin leeyahay, Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Soo dhawow walaal. Welcome.
Waa ku salaamay 14-kii boqolka adiga iyo asxaabtaadaba.
Ma lagu maqlee, ma lagu maqlo walaal.
Ma bay, waa ku mahadsan tahay shaqada bulshada u hayso. Hadda maqli kartaa maadaama
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay. Sax.
Marka dee hawl wanaagsanaa wadaa, hawshaa wanaagsanoo wada halkeeda kasii wad. Dadku aad iyo aad iyo aad ay ugu baahan yihiin sadaqo iyo dee qofkii ka hadlaya. Marka baayoy, waxaan u malaynaa app inaad raadinaysa. App hadda waxaa jira la dhaho oo cusub oo Waafi la dhaho oo Soomaaliya loogu diri karo.
Magaciis?
Waafi, Waafi.
Waaxid.
Waafi.
Waafi, can you spell it for me walaal? Baa fiirinaya inaa anagana aan soo degsan karee.
Waxaan u malaynaa inuu yahay W
W
A
A
F I
F I.
That's it. Intaas inuu yahay u malaynaa.
Oh, so waa WAFI, yeah?
Ah, saas saas saas.
WAFI, intaas le miya?
Ah.
Okay. Waa fiirin Kaas.
Ah, waa intaas.
App kale oo waxaa jira oo arka aan maqlay oo dash iyo ash ma aqaan wax ka bilaawdo magaciisa. Appkaas Australia kama shaqeynaa. Appabkaas wuxuu ka shaqeeyaa lagu dhahay ilaa iyo wuxuu ka shaqeeyaa muxuu ahaa, Ingiriiska iyo u shaqeeyaa ayaa lahay. Marka tanna waa fiirinaynaa walaal, insha Allah waa fiirinaynaa. Tan haddayba ani ii shaqeysa waaba ii fiicnaan lahayd oo ma aragtay waa soo download garaynaya insha Allahu tacaala. Marka insha Allah lambarka walaal waa nala socod soomaha. Lambarka wiilkaasna waa soo dhigay oo wiilkaasna wuxuu u taagan yahay asna inuu tabartiisa uu xooggiisa, yacni xooggiisa uu dadka wax ugu geeyo xooggiisa. Wiilkaas waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil aan isku baranay.
Oon kalsooni aan ku qabo, kalsoonidiisa waxaa isiisa wiilkaas. Asxaabay, dad badan oo waxaa jiraan, maadaama wiil walaalkeena meesha lagula jiro, dad badan oo waxaa jiraan. Walaal, ma ku soconaysaa? Hadalku waa kaa dhexgalay. I'm sorry about that.
Wad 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 kalsoonidiis waxa ku siiyaa dad badan waxaa jira, haa.
Haa, kalsoonidiisa waxa isiiyey wiilkaas ayaa jiro. And then waxaa dhacday in dad Soomaaliyeed, dad badan oo dhibaataysan, in magacyadooda lagu tuugsado oo wixii ayaga loo diro aan la gaarsiinin, oo ma aragtay, amate haddii loo gaarsiina wax yar laga siiyo, intii adiga u dirtay hataa aan la gaarsiinin, amate wax yar le laga siiyo. Qofka walaalka ah waxaa fiican hadduu, ma aragtay, shaqada uu qabanayo hataaye, uu hooshaan uu faraha kula jira hataaye, adigaas oo hoosh u diray oo hoosha qaba aad tiri ayaaba lagaa rabaaba inaad, ma aragtay, suus u hunguriyeynin, in aad, ma aragtay, aad adigana dhinaciisa aad mar fiirisid. But laakiin wiilkan dhowrar goor goor oon aniga aan dirsaday ayaa jirto. Marka wiilkan, wallaahi alcadiim, waxaan ku aaminay waa wiil Soomaaliyeed. Ilma adeero ma nihin, isku qabiil ma nihin, waxaan isku nahay ma lahan. Hadduu imaqlaayo Mahad uu meesha nagula jiro, ama sometimes isagoo hurdaa aniga aan soo galaa. Mahad sidaan saas u ahayn buu wuxuu sameeyey. Mar wuxuu dhahay, "Walaaley, I know inaan, maaragtay, aan shaqadaan aan qabanayo, but laakiin sometimes waxaan u baahanay anigana xaggayga soo fiiribo, insha Allah." How special is that? How beautiful is that? Yacni xoolihii didow muu cunin. Mar kastana wuxuu ugu ma soo post gareeya aniga, but laakiin hal maraan wax soo post gareeyay. Mar kasta uu qofkii shinkii aniga u dhiibo oon dhawlaalo iga gaarsii, wallaahi wuu kasoo duubaa oo wuu kasoo duubaa, markhaatiyay leedahay, sharafay leedahay. Marka wiilkii waxaan isku afgaranay, maasha Allah, walaal, adigana sidoo kaleete waa kuu taagannahay, shaqada aa qabanaysna ajri casraad Allah kaa siiyo. Marka wiilkaas waa aamin. Qofka walaalka hadduu baahan yahay hataa wuxuu dhihi karaa, bedelka xoolaha didow aa cuni lahayd, qofka walaalkaa aa ku tugsan lahayd magaciisa, waxaa ku fiican adigoo sometimes hataa afkaaga furta oo dhahdid, "Anigana taasaa u baahanahay," ma aragtay? Marka because of aamin darrada imaatay.
Waa qurux wax qurux badan waaye.
Yes.
Yaa, waa aamin, waa qof aamin oo wax qurux badana ka sheekeynaysaa qofku inuu dhaho maadaama aan muddo shaqeeyey, waa wax aad u qurux badan waaye xaqiiqatan. Waana qofku hadduu shaqeeyo, isheeg, si aaminkiisa loo dhiirigeliyo maadaama aamin uu yahay. Haa, waa in la dhiirigeliyo.
Waa aamin, wallaahi alcadiim. Waa aamin, waa aamin. Toltol toltol wax ku xiran ma haayo. Wiilkaas Ingiriiskaa lagala soo xiriiraa, Norwaya lagala soo xiriiraa, dad badanoo asaga hataa haystaa oo la aaminay. Marka dad badan oo la aamino oo, ma aragtay, oo jiraanna waa jiraan. Dad asiga keligiis ma ahan, dad badan oo shaqadaas qabtayna waa jiraan oo la aaminay, asiga keligiis ma ahan. Marka walaalayaal, aniga maadaama ay guriga buuq uu kusoo batay oo qof kasta quraac diyaarsanayo, anna waa kasii baxaya insha Allahu, ma aragtay. Lambarkiisa waa kaaf, waa idin siiyey. Walaalayaal, Ilaahay, ma aragtay, garab ha idinku siiyo.
Maya, maya, Waa la wacayaa. Dhalinyarada ku dhegeysanaysana waxa waaye waa ii sheeg, waxa waaye inay wacaan dhammaantood wixii qof kasta uu ku diro. Aniga lafteeda waxaan awooda ku dirayaa. Marka ii sheeg dhammaanteen hadda waxa waaye waa in aan
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bris waa ku salaamayaa. Mahad waa ku salaamayaa. Mahad Maxamed, Maxamed Mahadkaas ma aha, waa Mahadkaa iska badan. Mahadku waa iska badan yahay, laakiin wiilkaas surnamekiisa ma ahan Maxamed Maxamed. Mahadku waa badan yahay. Soomaali Mahadka magaca waa badan yahay. Mahad walaal, waa ku salaamayaa. Ku soco walaal.
Waa kaas marka baaye, marka saasaa loo baahan yahay. Dadka ku daawanayana way soo bateen. Waxaa lagu share gareeyey
Bris waa ku salaamayaa.
Groupiska lagu share gareeyey, groupiska markii lagu share gareeyey oo dhammaan groupiska loo diray, marka dhalinyarada saasay kusoo bateen wixii dadku daawanaya saasay kusoo bateen. Waana nice waaye in
Sax. Oy, shanqarta yareeya bal please, xoogaa shanqarta yareeya. Sax.
Sadaqada markii laga hadlayo inay qayb ka noqdaan waa wax qurux badan ee waalidkooda dembi dhaaf u tahay, iyaga laftooda isheeg xijaab u tahay, waxay u tahay isheeg dalkii, waxay u tahay khayr. Markii hore maanaan dad ku gargaari kara, laakiin haddeer dad wax siin karaan nahay, waana wax qurux badan.
Maba ku maqlabo.
Marka kulley sadaqada waxaa la dhahaa sadaqadii furatawadii geeri Allah naga dhigo.
Sax.
Mii maqlaysid miyaa?
Sax, waa ku maqlooyaa, dhegeyso. Aniga agteeda buuq iyo shanqaraa ka socota bal laakiin waa dhegeysanayaa.
Okay, Dhib male, dhib male, dhib male, dhib male, dhib male, anaa hadlaayo. Marka Sadaqadii wadii geeri furata Allah ka dhigo. Waxaa la yidhi hadda ka hor nabigaa wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, tadaawu mardaakum bisadaqa, macnaha dadkiina xanuunsan waxaa ku daaweysiin sadaqada. Waxaa la yidhi ninaa hadda ka hor kansar qabay, marka wuxuu tegey, ii sheeg, dalalkan westernka waa, waxaa la dhahay nin kansar ku haaye iska laabo. Kadibna markaan Masar kusoo laabtay markii
I am talking live, yeah, guys. And also lecture is happening for about Ramadan and Hadith is happening. So you guys put your voice down.
markuu kusoo laabtay Wuxuu arkay Islaan baahano oo meesha hilibka lagu qalo ka qaadanaysa, ii sheeg, lafay waxtaasa oo ninkii hilibka hilbaha ah uu lafay waxaa siinaayo.
Sax.
Markaasuu dhahay, islaantan lafaha maxay u qaadataa? Markaasuu way baahan tahay, wax kalena anna ma haayo, ayadana ma iibsan karto, marka maraqa ilmaheeda wax uga samaysataayo, ilmihii ayay u taho agoon iyo bay haysaa. Kadib wuxuu yidhi, maalin kasta markay kugu timaado kiilo hilibkii lacagtuu bixiyey hal mar. Kadibna markay timida kiilo hilibaa loo bilaabay. Ninkii muddo kadib dhakhtarkii u laabtay, waxaa la dhahay dee nin xanuun ma haysid, ma ku haaye, maxaa samaysay? Oo marka waxaa ma sameynin uu dhahay, wax aan sameynaa. Marka waxa waaye waxaas waa sadaqada iyo wanaageedii iyo dee waxay qabatay iyo, ii sheeg, awoodda sadaqada ay leedahay. Marka
Sax.
daawu mardaakum bisadaqa waa xadiiska nabiga sala Allahu alayhi wasalam.
Sax.
Marka dadku waa inay ay ku talagalaan bishan waa bishii loo baahnaayo, ay tahay bishii, ii sheeg, sadaqada waxa waaye iyo ixsaanka laisku samayn jiray, facaala khayrka. Marka waxa waaye xataa qofku ehelkiisa ha xiriiriyo, qof kastoo idinka idin ka mid ah inta ku dhegeysanaysa, waagii kuduu wax u diri jiray intuu diri jiray ka badan ha u diro, hadduu wax siin jiray uu meel la joogo intuu sii jiro ka badan ha siiyo. Waxa waaye waa
Hello, Samira. Sax.
Waa bishii ixsaanka waaye, marka bishii ixsaanka iyo garab istaagga iyo wanaagga waaye.
Sax, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaal, aad baa u mahadsan tahay. Bal aniga videogaa dib baa u dhegeysan doonaa hadalladii adiga aa dhahday, maadaama aan guriga shaqara iyo waxba aan maqli waayey. Maasha Allah, thank you very much walaal, insha Allah aad baa u mahadsan tahay.
Insha Allah, insha Allah, Allah kula jira baya, shaqo wanaagsan haysaa, halkaas ka sii wad, waana kula jirnaa.
Insha Allah walaal, aad baa u mahadsan tahay. Anna waaba kasii dhacayaa. Aad baa u mahadsan tahay walaal, thanks. Asxaabey, insha Allahu tacaala tan unbaa soconaysa ayaantan. Xaggayga waxaa ka socda waa sadaqadan iyo ramadaankan, insha Allah, oo Ilaahay ma aragtay garab ha nagu siiyo. Wiilkaana wuxuuna siiyey ibn up oo ma aragtay oo laga hadlaayo, maasha Allah. Waxa sadaqada jecel, sadaqada ka hadlaayo dhan ha soo galaan, dadku ha ku anfacaano. Gacmo wada jiray wax ku qabsadaan. Wordka hadaayo waa iga dhumay. Gacmo wada jir wax ku qabsadaan. Soo dhawow walaal.
Hello.
Magacaa walaal?
Hello.
Soo dhawow, magacaa?
Hello. Hello.
Hello.
How are you?
I am good. How are you?
Where are you?
Sorry?
How are you?
Hey, af Soomaaliga ma igula hadli sidoo aniga af Soomaaliga ku hadlooyahay. See wax kaa noqdeen walaal? Kusoo noqo bal, af Soomaali ku hadal insha Allah. Meesha sadaqaa lagu aruurinoyaa. Sadaqaa maaragtay lagu haayaa, wax kale ma lagu haayo. Insha Allahu tacaala walaalayaal, lambarka waa idin siiyey. Waxa waa social media. Social media wax kastaa soo dhex galo. Ceeb ma lahan. Maaragteen qofka social media la dhiil garaynayana waa inuu dulqaad weyn yeeshaa. Dulqaad yeeshaa. Marka dulqaadkaas ayaan yeelanaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, warle maan wadeynaa he, warle maan wadeynaa. Asxaabey, ramadaankii waa kanaa. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Wadaaddo waxaan maqlay ay dhaheen, qofaa waxaan ka maqlaa wadaad dhahay Ramadaan kariim yaa la dhihin, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim yaa la dhihin, oo daliil aan lahayn ma aqaan, wax kama dhihi karo. But laakiin taasna way jirtaa. But laakiin Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, labadaba waa tii la dhihi jiray. Marka asxaabey, Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Ilaahay ha idinku anfaco. Rush hour waxay idin leedahay jeebka gacanta geliya.
$2 kasoo bixiya, $3 kasoo bixiya. Dadkaa noo baahan, walaalaheena aan nolosha la qaybsano. Ayagana berito the black is in there, sometimes hiding. Dadkan walaalaheena aan nolosha la qaybsano oo ma aragtay aan la qaybsano xanuunkooda, aan la qaybsano dhibkooda, aan la qaybsano murugadooda, aan la qaybsano ayaa meesha taallo. Bishaan Ramadaan ummaddan aan la qaybsano. Hadday ma aragtay adiga already adiga aad wax dhistay ood adiga already aad sideedoo kaleeta aad wax organize garaysana, ajri asxanaad Allah kaa siiyo. Haddii kaleete oo ma aragtay aad meel waxba ku ogeen oo ma aragtay aad waxna aad raacsaneen oo ama aad group iyo wax aad haysatid, dadkan fii sabiilillaahi oo wax loogu qabanaayo, $1, $2, $3, walaalayaal, waa ladinkaga baahan yahay lambarkaas ama te app adiga aa haysatid. Marba haddaa Soomaali taa waa raadinaysaa oo ma aragtay appkii wax loogu diri lahaa. Kulley waa iga taqaaniin, laakiin aniga hal maraan app helay, appkaasna wuu ii shaqayn waayey, appkaas wuu ii shaqayn waayey. Haddana waxaan aaday xawaalaadyaashaa aaday oo Amal ayaan ka darsadaa. Haddaan wiilkaan appka hadda uu isiiyey, maasha Allah, jasaaka Allahu khayr baan ku leeyahay walaal. Waa fiirinayaa, waa download garaynayaa. Hadduu kaas ii shaqeeyana, beautiful. But laakiin walaalayaal, meeshaan waxaan rabaa oo aad iyo aad aan idinkaga baryayaa oo aad iyo aad aan idinku sheegayaa in aan isgarab qabanno, in aan ma aragtay dadka walaalaheena xanuunka aan la qaybsanno, in aan ma aragtay aan u xanuunsanno. Yaan just gudbinin waxyaalo badan. Ani hataa waa sameeyaa, waa yacni xadiiska iyo Qur'aanka iyo ma aragtay iyo waxyaalaha fiifiican oo dhan qofka waa isgudbiyaa. Marka isbar oo waxaa siisaa amaad labadaa daqiiqo aad dhegaysanaysid ajar aad ku heshaa. Adiga Ilaahay baa ku daalacanaya. Adiga don't worry wuxuu bini aadan ku dhaho. Bini aadan asaga jannada kuma geynayo, naartana kuma geynayo. Naarta iyo jannada waxaa ku geynayo oo xugminayo oo qalanka ku dhufanayo waa Ilaahay. Ilaahay asagaa naxariista ah, asagaa ku cafiyo. Maxaa kaa galay bini aadan? Bini aadan maxaa kaa galay? Qof wareersan oo haddaa aragtidna u duceeyaa lagu dhahay. Adi u ducee, hadal ha ka sheegin, haddaad garaynin, ha dhihin wuxuu yahay, ha dhihin waa qof xun, ha dhihin waa qaawan yahay, ha dhihin waxbuu sameeyey, ha dhihin qamri cab waaye, ha dhihin xashiish buu cabaa, ha dhihin shiishad buu cabaa, ha dhihin sigaaruu cabaa, ha dhihin. U ducee le. Intaas lee lagaa rabaa adi, intaas lee lagaa rabaa. Wax kaloo lagaa rabo oo Qur-aan kale adi xadiis kale u baahan tahay maba jiro. Waxaa u baahan tahay afkaaga. Waxaa la yidhi afkaaga qofka walaalka ah u ducee. Ducadaas lee lagaa rabaa. U ducee inuu Ilaahay soo hadeeyo. Hala yaabin. Kii waxaa arkaysaa, asxaabay, YouTube-ka gala. Waxaan dhagaystay nin ajnabi ah oo xadiis akrinaya, nin ajnabi ah oo korkiisa dhan wada tattoo ah, macalaa wejiga, macalaa garbihiisa, muruqihiisa haddaa aragtid waa yaabaysaa. Asaga dhan wada tattoo ah oo xadiis akrinaya aan arkay. Maxaa dhacay? Qofkan Ilaahay baa uumay. Maalintii la uumay ayaa loo qoray inuu jannada iyo naarta uu galayo. Qofkan Ilaahay baa soo hadeynaya, no matter what, waddan kasta uu yahayba. Ilaahayba hadduu u qoray jannadaas, asagoo clubka dhex taaganaa laga soo qabanayo. Clubka asagoo dhex taagan baa laga soo qabanayaa oo ma aragtay lagu hanuuninayaa. Dad badan oo dhumeen oo soo hanuuneen oo Ilaahay soo hanuuniyey, gaalkii weligiis aaminsaneen diinta oo gaalka ahaayo maanta masaajidkooda maxaa laga dhahaa, pastor maa la dhahaa sheeqooda aaba soo hanuunay. Aniga waxaan hayaa nin Etoobiyaan ah oo Etoobiyaan ah oo ma aragtay dadkan oo kaniisadaha ka shaqeeyo oo ma aragtay yahay sheeqoodii masaajidkooda kaniisadahooda u ahaa oo wax kalaba uu qabanin oo ma arag sida hadda anaga wadaado soo ma lihin oo ma lihin sheekhtayaal oo noo aadamaan ama xadiis ku siiyaan oo magac leh.
Soo ma jiraan sida Sheekh Umal iyo, soo ma jiraan Sheekh Umal iyo sheekhtiyaal kaloo magacyo leh, soo ma jiraan? Marka ninkaana sheekhtiyaashaas oo magac leh oo xagga gaaladu ahaa, wiilkaas oo kaniisadda taagnaa baa maanta muslim ah, baa maanta muslim oo shahaadada qabsaday, oo weliba gabar muslim oo guursaday, oo kaaga sheekaynaayo waagaas wuxuu aaminsanaa. Bal fiiri Ilaahay maqaadirtiisa. Marka adiga powerka Ilaahay baa iskale, powerka Ilaahay baa iskale. Ha isdhihin, qalbigaaga wax xun ha gelinin, mar kastana waxa fiican ku hadal. Marka asxaabay, buuqu waa soo batay, guriga buuqiis waa soo batay. Wiilkaas aa idiin sheegaayo Itoobiyaanka ah wuu soo muslimay, oo wadaad uu u ahaa gaalada marka horeete, waa soo muslimiyey. Caruur wuxuu haystaa muslim ah, gabar muslimad ayuu qabaa. Hadduu kaaga sheekeeyo waa ilmeynaysaa noloshiisa iyo wuxuu aaminsanaan jiray, iyo Biblekan hadduu kaaga sheekeeyo iyo wuxuu si u dhunsanaa hadduu kaaga sheekeeyo waa yaabaysaa. Marka waxa waa Ilaahay waa Qafuuru Raxiim. Qofka bini aadankaa layskama judge gareeyo. Qof dabagaab xiran oo surwaal dabagaab xiran hadduu intoo istaago uu ku dhaho sadaqaa loo baahan yahay, sadaqada bixiya, Ramadaanaa lagu jiraa, hala sadaqeeyo sadaqada, hala yaabin. Adiga surwaalkiisa iyo jaajarkiisa wuxuu asaga xiran yahay, taas asiga Ilaahaygiisay qusaysaa. But laakiin hadalku asaga ku hadlaaya qiimee iyo naxariistaas. Qofku intuu ku leeyahay Ilaahay ka baq, naxariistaas quluubtaas Ilaahay ma uu ka madoobeyninoo Ilaahay quluubtiisa weli waxaa ku jirta cabsida Ilaahay, naxariista Ilaahay, inuu dadku wax la qaybsado ayuu rabaa. Marka diinteenna cultural ahaan buu dadku u adkeeyaan, bal laakiin diinteenna ma adka. Dadkii iyo cultural ahaan baa loo adkeeyey. Waxaa lagu daray diintiio nastiixa leh oo Ilaahay fududeeyey baa waxaa lagu daray cultural adeeg baa laga dhigay. Cultural aa loo adeegsadaa sometimes. Maaragtay, qofka markuu soo muslimo hataa uu diinta uu soo qabsado, uu ku cusub yahay diinta, looguma adkeeyo. Waxaa arkaysaa dad badan oo diintii aqoon u lahayn, oo diinta aqoon u lahayn, oo aqoonta ay ku yar tahay, oo adeeg looga dhigay, wax kasta adeeg looga dhigay oo ka baxeen. Ilaahay nagama bixiye, ama dhibaato soo weerartay ama duruufo haysato ama wax diintaada loogama baxo baa oo oga baxeen diintii, oo haddana og inay diintaanu sax ahayn, ay guilty dareemayaan oo ay dhahayaan, "Alla ile xanuunkaas iyo dhibaatadaas la isoo gaarsiiyey baan qaladna looga fahamsiiyey diintii." Bay qofkii uu diinta gulay, diintii waa ka baxa, diintu waxay maxay sheegtay, aniga kuma hadli kara waxaasay torta, but Ilaahay ha soo hanuuni dadka. Yaa lala yaabin dadka, dadka yaa la judge garayni. Waxaan dhahay, haddii uu ka waran bini aadan la dhihi lahaa idinka xukuumadda idinkaa iskale, especially Soomaali haddii la dhihi lahaa xukuumadda idinkaa iskale, idinkaa naarta dadka geynaya, idinka ayaa jannada dadka geynaya, haddii la dhihi lahaa, especially Soomaali waa ku guri lahaayeen le, ku gura, ku gura, ku gura. But laakiin maanta Ilaahay mahadi, Ilaahay mahadiis, Ilaahay baa kor ka maamula, Ilaahay baa gacanta loo hoorsadaa, Ilaahay baa ku cafin kara. Ilaahay wuxuu dhahaa, qofka aanan soo noqonin ummadayda ma aha. Inaad soo noqotid ayaa weliba waxaa lagu siiyey chance inaad gef gashid oo haddana aad soo noqotid oo gacmaha hoosatid oo tiraa "Ilaahay cafi" baa laguu furay inaad Ilaahay u noqon kartid. Xeriga Ilaahay qof kula leh ma lahan, adiga Ilaahay unbaa idin dhexeeya. Ma garateen? Marka asxaabey, aniga xadiis ma aqaano, laakiin inta knowledge aniga aan aqaano, haddaad waqtigaaga aad tukatid ood cabsidaada aad Ilaahay ka baqdid ood waqtigaaga aad tukatid oo kelmad fiican aad ku hadishid ood sadaqadaada aad baxsatid ood ummaddu kaa ammaan galaan oo ummaddu kaa ammaan galaan ood adiga Ilaahay aad ku xiran tahay, wax ka bilaawaayo mala. Waxa kaloo aad raadinaysid maxay tahay? Waxa kaloo aad raadinaysid, war qofka bini aadamka hadduu Ilaahay ku xiran yahay. Axyaaray, asalaamu calaykum, see tahay? Rush hour maanta ma hayso Soomaaliya iyo waa rush hour maanta. Waxay ka hadlaysaa Sadaqada iyo waxay ka hadlaysaa xadiis iyo waxay ka hadlaysaa naxariista Ilaahay inay meel kasta taallo. Waa kusoo dhaweynayaa, saaxiib. Ma aragta, waana loo baahan yahay. Ilaahay waa qafuur raxiim haddaa aamintid. I'm not having it. It's a bit cold. Ilaahay naxariistiisa way badan tahay. Can you ask?
I can make a warm up for my mom.
Please.
What? Warm up for my
Can you make it, mama, warm for the tea? Ku dhahay hooyo macaan. Thank you, hooyo, for washing the dishes. Marka Ilaahay naxariistiisa way badan tahay. Ilaahay waa qafuur raxiim. Adiga Ilaahay baa ku uumay, bini aadam kuma uumin. Adiga Ilaahay baa ku jaajgaraynaya, Ilaahay baa ku cafin karaaya. Ilaahay haddaa ka baqi weyde, bini aadam maa ka baqaya? Waa maya. Waa inaa Ilaahay ka baqdaa. Naxariista Ilaahay meel kastee taallaa. Ilaahay wuxuu ku dhahay soo noqo. Marka haddaad diinta aad garanaynin hataaye, waxaad garanaysaa inaada qof xantu inay dembi tahay, xasidnimadu inay dembi tahay, khayaanada inay dembi tahay, beenta inay dembi tahay, tuugnimada inay dembi tahay, dariska inuu kaa ammaan galo. Waxaan dhan ada waad garanaysaa, waxaan dhan waad garanaysaa. Haddaa intaas aad samaysid oo waqtigaaga aad tukatid, salaadaada aad tukatid, shantaada waqti aad tukatid, owlaadaada aad diinta bartid, Ilaahay ka cabsada aad tiraahid, adiga aad sadaqadaada aad badisid, qofka walaalkaaga oo baahan aad u naxariisatid, waxaa kaloo raadinaysid maxay tahay? Oo ummadu Ilaahay iska cafisid oo calooshaada iska furan furan tahay. Farxaan.
Yeah, what?
What are you doing?
I'm here to eat.
To eat.
Yeah, the food.
How is your car going?
It's good.
Hey, can I go for a donut?
Yeah.
Yeah. Marka, all right, hold on. Marka intaasaa lagaaga baahan yahay. Wax kaloo lagaa baahan yahay ma lahan. Wax kaloo lagaaga baahan yahay bini aadam markaa tahay lagaaga baahan yahay ma lahan.
Not like you, yes.
Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Wax kaloon dhahna ma lahan. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Jidka saxana Ilaahay ha nagu qaatimo xun, Ilaahay naguma dilo. Qaatimo xun Ilaahay naguma dilo. Qabrigaas anagoo og, qabrigaa mugdiga ah anagoo og, ina adduunka aan ka tagayno anagoo og. Ya. What is it? Eh?
He's helping you.
Ugaan iga raalli ahaada, asxaabeey. Wiilashaydii alaab dhaqooyin iyo gabadhayda alaab dhaqooyin ila hadlaayay. Asxaabeey, naxariista Ilaahay hana siiyo. Ilaahay naxariista hana siiyo. Maanta haddaa xadiis haayo waa idin soo qaban lahaa, bal laakiin waxaa aniga aqaana idin sheegoyaa bis. Inta aniga aan aqaano, sadaqada hala baxsado, walaaltinimada hala muujiyo, Soomaalinimada hala muujiyo, muslimnimada hala muujiyo. Muslimaa ahay haddaad tidhaahid, muslimaa ahay haddaad tidhaahid, waa salaada tukanaynin, muslimkaa tahay maxay tahay? Aniga adiga different, gaalada maxaa different laga dhigay? Different aniga iyo gaalada waxaana laga dhigay salaada. Salaada hadday meesha oolin, muslimka aad tahay maxay tahay? Salaadiiba haddaad tukanaynin, muslimaa ahay, muslimaa ahay ashahaadanaysid, salaadii aaway? Marka salaadana waa lagaa rabaa, qiil ma lahan. Sida Ramadaanka lagu leeyahay, waa iska qalleen kartaa. Sababo badan loo sameeyey Ramadaanka. Waxaa lagu dhahay haddee oo aad clean ahayn ma soomi kartid. Inaa ma aragtay soonkaaseeto aad si sax aa u soontid, inaa indhahaaga wax xun aa ka qarisid, inaa ma aragtay aad haddaad aad reer leedahay ama nin ninkaaga uu joogo, adiga aad aad soonka aad respect garaysid, inay soonka waxyaalo easy oo iskaaga furfurmin. Laakiin waxaa lagu sheegay inaad gudi kartid soonka, laakiin salaada ma gudi kartid oo deen ma gasho salaada. Soonka waxaa lagu ogolaaday inaad gudi kartid haddii mistake uu dhaco. Haddee annaga markasta hadda waxaan dhahnaa afurkan saxuurta ayaa, saxuurtii ayaa aan ka tagay, saxuurtii ayaa ay dhaaftay. Qiil ma lahan taas. Waa inaad soonkii aad soontaa.
Suxuurta hadday ku dhaaftay hataaye, soonka inaad siyaabo adiga waad ku gudi kartaa. Haddii ma aragtay adiga aad jiran tahay, haddii ma aragtay aadan soomi karin, haddii adiga ma aragtay aad haweenka sometimes ay soomi karaan, sometimes ay tukan karin aad jirto, hadday taas ku haysato. Laakiin haddaad tiraahdo oo ma soomaayey, ma soomaayey, bilaa macna adiga aad u dhaadhaaftid, waxa waaye soonkan ka faa'iideyso, ka faa'iideyso soonkan 30-ka dhamee. Hadday qalo lagugu leeyahay iska bixi, but laakiin salaada qalay ma lahan, waa waajib lagugu baahan yahay. What are you gonna do? I'm talking about fasting. About, are you gonna fast?
Yes.
I'm talking about fasting. Waa wiilkeyga, ma aragteen? Marka asxaabey, aniga intaasaan idinkaga baxayaa. Ilaahay hana nagu anfaco, Ilaahay hanagu anfaco, Ilaahay hanagu anfaco. Wadada saxa Ilaahay hanagu toosiyo, owlaadda Ilaahay hanoo toosiyo, keenii dhibaysan dhibka Allah ka qaado, waddankeenina Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Meeshii u roon cadow Allah naga qabto, meeshii u roon waddankeennana Ilaahay ma aragt. Ilaahay ilaah asaa qafuur raxiim, asaa arkaay kii qayaano waday, kii kursi ku dhegay, kii dad isku diray, kii xoolaha dowlaqay, waxaan dhan Ilaahay baa og. Bad Ilaahay baan anaga tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Waddankan Ilaahay nabad ha nooga dhigo, asxaabey, ma garateen? Waddanka Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Bad laakiin maanta waxaan ka hadlayaa sadaqada muhiimadda ay leedahay, muslimada waxay tahay, iyo inaad jeebabkiina gacanta gelisaan $1, $2, $3. Okay asxaabey, saas ayaan jecelnahay insha Allahu tacaala. Aniga hadda ka hor hadda dugsiga online aan ka dhigtaa, bad laakiin dugsiyaan dhiganayay. Macalimadeena waxaa la dhahayay Faadumo, Faadumo Cabdi allaha. Faadumo Cabdi, maasha Allah, waa gabar diinta kusoo baratay Carabaha, Carabigana taqaano, diintana taqaano, maasha Allah. Waa iska oynaya xadiiska markay akrinayso. Marka waxay noo dhigi jirtay dugsi Sabti Axad, dugsiga noo dhigi jirtay. Marka dugsiga waa aadi jiray aniga, weli dugsiga Qur-aanka waa jeclahay aniga. Dugsiga waa aadi jiray ilmaha markaa dugsiga geeyo, ana dugsiga waa aadi jiray, waa ka faa'iidaysan jiray. Marka macalimadii waxay igu tiri, "Habbooney, dugsiga markaa imaanaysid, dhar fiican soo xiro, markaa qafiif qafiifka iyo waxaan kugu dhegdhegan ha soo gashane," bay igu tiri. Been idima sheegayo, mogta. Waxaa ay ka hadlaysay heesaha iyo dembiga ay leedahay. Markaasaa waxaan ku dhahay macalimadda, "Aniga hal dhibaan qabaa."
You get it? Oh, no.
Markay dhahdo Qur-aanka aqri, casharka kasoo bax, markay dhahdo casharka markaan ka baxo waxaan aga baxaa ta'juud. Aniga ilaa ta'juudaa lagu soo baray Qur-aanka, waxaa lagu soo baray cod iyo ta'juud iyo sida loo shido suuradaha, godista iyo shaqalka sida loo ilaaliyo. Qur-aanka markaan ka baxaayo aad bay ii jeceshahay. Marka waxaan ku dhahay macalimadda, "Macalin, waxaan dhib ku qabaayaan," ku dhahay, oon aad iyo aad aan dhib ku qabaa. Markaas waa hadda ma ahan, markaas waa hadda waa weynaada, hadda waa duqoowey, moogtahay, hadda waa yeelahay, hadda bakooraa raadsanayaa, moogtahay, hadda waqtigay waa dhammaaday, waa weynaada dee. Haddee mar ayeeye aan noqday, wax ii haray ma laha. Waxaan ku dhahay waagaas xoogaha waa yaraayo oo jikac jikaca ahaa. Waxaan ku dhahay, waa kusoo qabanaa walaal, waa kusoo qabanaa. Waxaan ku dhahay waxaan jeclahay, waagaas waa jeclaa, been Ilaahay baa caayay, ilaa haddana waa jeclahay, but laakiin too much waagaas ma ku ahayn, too much ma u jecleen, but laakiin waagaas aadaa u jeclaa oo aniga. Marka waxaan ku dhahay macalimadda, ani waxaan jeclahay heesahaan jeclahay aan ku dhahay, waxaan sameeyana ma aqaano. Heesaha waa jeclahay inaan dhegeystaan jeclahay, heesaha jecelka waa jeclahay inaan dhegeystaan jeclahay. You done? Thank you very much. Digsiyaha waaweynna.
That one is soaking.
Eh?
That one is block. Look.
Biyo ku shub.
Look.
Ugu shubtay. Hey.
And then this one I'm gonna wash now.
Maasha Allah, thank you, way macaan. Ma aragtaa, waxaan ku dhahay heesahan jeclahay, iigu duceeyaan ku dhahay. Meeshaan ardaydan dugsiga ku wada jiraan, haweenkan dugsiga ku wada jiraan, ha iiga duceeyaano heesta inuu Ilaahay iga madoobeeyo. Markaas waxaa ahaa qof heese jecel.
Qof waxaan ahaa waa markaas haddaba waa heesa jeclaa, been idima sheegaya, but laakiin muusiga waagaas dhegahan gashan jiray iyo aan la boodboodi jiray iyo ducada dadkaas Ilaahay waa ii aqbalay, oo sidii heesihii sidii hore uma dhegeysti oo ma dhegeysti sidii horeetoon dhegaha u gashan jiray iyo aan dabageli jiray iyo aan ma u dhegeysti, but laakiin weli heesihii waa jeclaa, been idima sheegaya. Anoo qaadaayo waa qaadaa heesaha jeceelka, waa ka dambeeyaa, waa qaadaa. Marka waxaa soo baxday, waxaa la dhahay heesaha oo lagu heeso muusiga iyo gurbaanta iyo muusiga gurbaanta drumka iyo muusiga oo gitarka iyo pianoga iyo loo ciyaaro waa xaraam aa la dhahay. Waxaa xalaal ahaa la dhahay hees oo la qaaday oo gurbaan loo tumay. Marka aniga tiyaan ku camirtay hadda, waxaan ku camirtay heesta inaan aniga aan qaado oo gitarka iska dhaafo oo ma aragtay aan ku qaado gurbaan. Tanaa xalaal ahaa la dhahay. Marka tii xalaasha ahayd ayaa hadda dabada hayaa, but laakiin ma deynin, sina kuma deynin, because weli waa heesaa oo heesaha waa qaadaa. Heesaha aniga aan soo saarayna waa jiraan. Haddana waxaan dhahay waxaa haddaa soo saartid heese aniga aan soo saaraa jiraan, asxaabi, oo weli banaanka aan soo dhigay oo rap ah oo ka hadlayso single motherka oo ka excuse me.
Close the door, please.
But laakiin ma soo saarin. Haddaan soo saarin waxaan dhahay amaa ku tagtaa. Excuse me, why are you doing that for? Soo xir hooy albaabkeeda. Marka asxaabay, why? Just no, you can't see it. The other side, like that. Good. Marka asxaabay, waa rush hour oo idinla sheekaysanayso, ma aragtee? Waa rush hour oo idinla sheekaysanayso. Rush hour waxay jeceshahay in honestly dadka walaalaheeda ay la qaybsato nolosha, farxadda, wanaagga, qosolka. Cariiri ma jiro meeshaan, ma ogtahay? Ya cariiri ma jiro. That's why aniga aan ma aragtay aan markaan siyaasi ka hadlaayo aan ugu taagtaagsanay. Sometimes anoo ku tagaa arkaa, haddana waxaan dhahaa Ilaah way cafi. Marka insha Allahu tacaala halkaanaa idinkaga baxayaa. Lambarka waa idin siiyey, waa ku dheeraaday. Lambarka waa idin siiyey. Akhyaaray, waa ku salaamayaa saaxiib, meel alla meel alla meesha joogtaa idinka dhan waa idin salaamayaa. Lambarka waa idin siiyey. Jaababka gacanta hala geliyo, $1, $2, $3. Midda kaleeta asxaabay, inta aanan ka bixin, xalay ilaa habeen hore ilaa waxaa isweydiinayay soonka intuu bilaabanin oo dhan.
Yeah, don't worry about that.
Ya haye haye hooy, habuub badanaa hooy, ilbaabkana xirbal. Bismillah, roob ha roob weyna daay. Marka it's very hot, you have to be careful. Maaragta inta Ramadaanka aan bilaabanin, inta Ramadaanka aan bilaabanin, I miss you too. I miss you too, all of you. Ramadaanka intaan bilaabanin baa waxaan ku fikirayay, asxaabey, aniga horta socceraan dheelaa, waa sport jeclahay. Team baa u dheelaa, teamkan cabaar baa u dheelaayay. Soccerka markii la ciyaarayana, teamka hadduu hal qof ka maqan yahay, waa inay helaan qof kaleeto oo bedela, qof kaloo bedela. Teamkeenana aada uma weyna. Ramadaankaa imaaday. Marka Wednesday baan train gareeyaa, Saturdayna matchaa ciyaaraa. Match waxaa la dhahaa game. Wednesday markaan train gareynaayo, already waa afuray oo afurkii waa afuray. Trainingkaas okay waaye oo waa train gareyn karaa oo trainingka waa aadi karaa, maadaama ay sacaddii aniga aan afuri lahaa iyo sacaddii aan aadi lahaa trainingka waa different. Markaan afuro oon afuro ayaan aadayaa oo afuray. Markaas aan afuray, laakiin waxaan iska ilaalinayaa inaan raashin badan aan laqo ama aan cuno ama caloosha aan buuxiyo. Haddaa caloosha buuxisid, adigoo calooshaada buuxiso buuxdana ma la iswiin gareeyo. Adigoo calooshaada buuxdana exerciseka ma la aado. Adigoo calooshaada buuxdana game lama ciyaaro. Marka Wednesdayda okay waaye. Marka waxaa igu soo hartay, maxaa waaye waxaan Maxamed oo ay soo dirtay big love.
Salaamaya. Saturdayda waa morning. Marka gameka Saturdayda, I don't know waa gameka, but laakiin Saturdayda hadday nooga dhigaan at the same time of the same time oo Wednesday hadday nooga dhigaan is beautiful. Waxba igama halaawaayaan. Trainingkaygana waa aadi karaa, baloonigaygana waa ciyaari karaa. But haddii ay different ay noqoto subaxiyaa la ciyaaraa haddii la noqdo, I don't think inay subaxi noqonayso, because waxa waaye women's team waaye. Women's teamna hooyooyinaa la wada yahay. Waxaa gabdhaha ciyaarayo dhan waa gabdha yaroo weli guursanin iyo gabdho hooyooyin oo caruur leh. Marka galable laga dhigaa. Ilaahayow may ku toosiyaan afurka ka bacdi, taas le umalaynaa horta. But laakiin hadday noqoto Sabtigii, hadday ay ka dhigaan waa Saturday morninga aga dhigaya. Hadday tiraahdo 10 o'clock game la ciyaara, 11 la ciyaara, 12 la ciyaara hadday dhahdo, ani waa soomanaya. Markaas waxaan dhahayaa inay qof raadiso. I know she will be disappointed, my coach, she will be disappointed, but waxaan leeyahay qof raadi oo aniga Saturdayda ii cayaaro, laakiin Wednesdayda training waa imaan karaa. Marka waxaa waaye, akhyaaray, haddaa adiga aa sheeqo tahay, maxaa u aragtaa akhyaar? Qofka magac markii loo bixiyo akhyaar waa akhyaar, maasha Allah, wadaad waayana gabadhaan. Marka bal adiga jawaab iga soo sii, qolka yaraa igu soo qor insha Allah, oo adiga ma aragtay, maasha Allah. Marka taasna waa ka murugaysanaa. Khiyaar qof soo qabsada ma ahan, waa gabar wadaadad ah, waa gabaraan soo qabsanin, weligeed soo qabsanin oo weligeed ila socoto, weligeed ila socoto. But laakiin qolkaasay waxay igu soo dirtaa Messenger. Thank you very much. Marka asxaabay, khayrka Allahna waafajiyo, muraadkeena Allaha sahlo, kurbooyinkana haayaan, especially aniga isoo duceeya. Kurbooyin oo aniga i haayaan oo ma aragtay aniga aan ka murgoodo ayaa jirto oo inaa iga soo duceysaanaa u baahanahay. YouTube-keygana gala, meeshaas igala socda. Sadaqada kuwa bax igu soo duceeya. How is that? Lacag ma ahan ducada, iisoo duceeya oo waxaa dhahdaa: "Ilaahayow, gabadhaan murugada hadda ee sheegtay, Ilaahayow u furfur oo ma arag sida eeda rabta Ilaahay oga dhigo." Khayrka Allah na waafajiyo, muraadkeena Allah sahlo, ummadaha wada dhibaysan dhibka Allah ka qaado. Hooyooyinkan maanta tacsiida u taallo, waxaan arkaya hooyo laba caruur eeda dhashay, wiil iyo gabar, laga dilay oo eedadood ka dishay. Eedadood naftirkooda ducaysanaysa, eeda naftirkeeda leeda: "Alla saan ma aheen, alla inay saan loo dilay ma aheen," dhehaysa la dhahay. Informationka ma hayno, wax kasta Ilaahay baa naga og. Hooyadaasna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, owlaadeeda uma soo noqonayaan, ayadana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Adduunkan saa wax u sheeganaysid wax daran unbaa maqlaysaa, saa wax u sheeganaysid wixii wax ka daranaa arkaysaa, saa u complain garaynaysid wixii wax ka daranaa arkaysaa. Bal hadda hooyadaas ma ka hadli kari, wallahi idiima macnayn karo, wax iska culolnugula ah aniga idiima macnayn karo ilmahaas labadaas cunug. Wallahi alcadiim inaan idiin macnayn karin, inaan ka hadli karin, inaan sii hadli karin, maba yeeli karin, qoftaas ma ihi. Marka Ilaahay gabadhaasna ha u boogdhayo, naxariis janno Allah ka siiyo. Awlaadeeda waa saqiir, kuwii saa wax yeelay iyo kuwii kusoo taliyeyna Ilaahay ha soo qabqabto oo Ilaahay awlaadaas Ilaahay ha u heeliyo. Waa eedaa lagu leeyahay, eedo waaye aa lagu leeyahay. Marka adduunka waxaan la arkaynin ma lahan. Asxaabey, nolosha aan la qaybsano dadka walaalaheena oo dhibaysan. Dad xanuunsanaa jiraan oo xanuunsan oo daawada iska bixin la. Dad xanuunsanaa jiraan oo le xanuunkaaga waxaa lagaaga qaban karaa dibadaha inaad wax qabatid. Dad xanuunsan oo tabarta u diidan oo yaabanaa jiraan. Marka haddaan anaga awoodin, at least haddaan anaga awoodin inaan dibadaha usoo qaadno, oo haddaan fiiriyana shan gabdhood oo calool fiyow, shan gabdhood, wallaahi 10 idima dhahaayo, shan gabdhood oo calool fiyow oo waddamadan ku nool, qofkaas dibadaha loo soo qaadi waayo xanuunkooda hadday xoogga saaraan, wallaahi ina qofkaas hata caafimaadkiisa oo xoogga la saari karo, taasaa aaminsanahay. But laakiin waxyaalo badan oo ka sokeeyo ood adiga aa qaban karsidaa jirto. Qofkaas xanuunsan oo baahi haysa ka waran, qofkaas xanuunsan oo wuxuu cabala ka waran, qofkaas xanuunsan Daawo wuxuu kusoo gata lacsan. Ka waran qofkaas xanuunsan? Maanta ayaa waxaan rabaa in aad idinka u istaagtaan dadka baahan, dadka masaakiimaha ah, dadka Ramadaanka oo soo. Excuse me, excuse me, you are annoying me now. Carruurteedu way ii baahan yihiin umalaynaa. Asxaabay, halkaana idinkaga baxaaya. Akhyaaray, waa ku salaamaya. Dadkaas aan garab qabano, jeebkiina gacmaha geliya. Waxaan idinkugu mahadcelinayaa, thank you very much, ood garabka ay siiseen, aad igu soo gasheen, ood isi visit garayseen, oo 10 iyo 28 qof ee fiirsanayso, maasha Allah, oo ma aragtay igu dhiirigeliseen. Aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Hadaayita waa yaabay, hadaayita waa yaabay, laakiin waa ogaayo. Waxaan dhahay hal qof, videogii hore aan tirtiray, waxaan dhahay hal qof hadduu ifiirsado hataaye, waxaan usoo fadhiistay waa inaan ka hadlaa, laakiin videogii waa tirtiray. Ka labaad markaan soo noqdayna waxaan arkay dadkiyo Ilaahay naxariista siiyey inay soo wada galeen, maasha Allah, oo share gareeya. Maalin hore waxaan ka hadlayay, asxaabey, yaa share gareeyey, yaa ii share gareeyey. Inkastoo maanta rush hour aad ogtihiin, aad taqaaniin, ood ogtihiin, ood ka saysiin, oo intaasoo sano meesha idinkula jirtay. Maalin hore sadaqadaan ka hadlayay, share gareeyo, share gareeyo. Meeqaa ii share gareysan ka haysaan? Afar qof. Kheyr Allah siiye, afar qofaa ii share gareysay. Sadaqada markii la share gareynaayo, qofka hadduu lacag bixinin hataaye, share-istaas oo asaga share gareeyey ajaruu ka helaa. Anaga maxaa noo diiday waxaa ajar ku helayno, waxaa Ilaahay kugu dhawaanayna? Maxaa noo diiday? Maxaa noo diiday? Marka share gareeya oo dadka gaarsiiya. Qof baahan haddaa aragtid, share garay, ani igu soo share garay. Especially ani haddaa aragtid, akhyaaray iyo dadka meesha igula jiro, haddaa aragtaan dad dhibaataysan, ani waa YouTube, social media waxaa ugu jira waa intaas. Haddaa fahamsantihiin, intaasaa wallaahi ugu jira. Haddaa aragtid qof rafaadsan oo dhibaysan oo ka taallo oo daruufo hayso, igu soo share garay. Kheyr Allah ku siiyo, ajri axsan Allah kaa siiyo. Especially this time waa u baahanahay, this time is very important. Igu soo share garay. Rush hour aan ku share garaynaa dhe, rush hour aan ku share garaynaa. Igu soo share garee, walaalayaal, wallahi igu soo share garee, wallahi alcadiim baa idin leeyahay, igu soo share garee, ayagaa garanina. In dhibaataysan haddaa aragtid, igu soo share garee. Anigaa dabagal, anigaa wixii tabarteyda Ilaahay u dhiibay aan la qaybsanaa xanuunka. Inaan adduunka waxaan u noolahay, wallaahi alcadiim, waxaan u noolahay qofka dhibaataysan inaan dhibka la qaybsado. Facebookaygana cawaanka ku qoran yahay, cawaankaygu ku qoran yahay, inaan qofka walaalka aanan u fiirinin hebel iyo hebel, meel aan hebel in hebel lahayn aan tegaynaa anagoo wada qaaqaawan, hebel aan hebel aan jirin, ninbow naftaa nabiyow ummadda meel ah oon lagu hiilinaynin, aabbo ku hiilinaynin, eedo ku hiilinaynin, hooyo ku hiilinaynin, walaal ku hiilinaynin ayaa inta lagu geeyo aa lagaa soo tegaa. Waa sugoonaa. Wallaahi alcadiim, maalin kastoo waddada aan saaranahay oo waddadaan aan saaranahay oo freewayga ama aan saaranahay, waddada caadi u saaranahay, waxaan dhahaa waddadan meeqa qof aan saarneed oo dhimatay oo god ku jiraa? Meeqa qof adi aad garanaysay oo la duugay? Meeqa qof aad tageen? Saa adiga u leedahay, meeqa qof berri adaa ku xigtid, aad ku xigtide, maxaa kaa horeeyo? Ilaahayow, kuwii albaabada qabriga Ilaahay u furo, daaqadaha Ilaahay u furo, Ilaahay hanaga dhigo. Wallaahi bilaahi, mar kasta qabrigaas madow waxaan dhahaa, carruurtaanayta adiga aad dhashay maa ka tegeen oo mar aad dhimaneen, talow yaa u islaan eh, talow yaa ogaan doona? Mar kasta waxaan dhahaa, adduunkan waa ka tegaysaaye, owlaadana adiga aad daba ordoosid, ood mar kasta aad mid toosinaysid, ood mar kasta aad talow maxaa yaa Maxamedaa iigu yar. Wallaahi bilahi, Maxamed 4 sano jiraa. Waxaan dhahaa, tii Rabbi hadday i qabato, waana hadday ku qabato, wax kaa celinaya ma laha. Tii Rabbi hadday u qabato, Maxamed, Maxamed sidaa aniga aan wax ugu qabanayo yaa ugu qabanayo? There is no choice. Ama saas dheh, 100 goor dheh. Malaga waagii horeeto waa la arki jiraa la dhahay, waa loo geyn jiray dadka, waa loo geyn jiraa dadka, wuu u tegi jiray, wuu u sheegi jiraa la dhahay in malaga laga qaadaya nafta, in nafta lagaa qaadayo. Yes.
You were being mean to me.
You don't mean to, Mohammed. Right. She said,
Why you're not sharing the phone.
Give me a kiss. Go, go sit next to her.
Malaga waa kusoo qabanaya, kusoo qabanaya. I'm sorry, malaga hal mar malaga ka hadlaaya. Xadiis ma aqaano, but laakiin nolosha intii la isoo baraan ka hadlaaya oo intii aan maqli jiray laan ka hadlaaya. Malaga waagii hore waa lasoo diri jiray Allah, oo dadka waxaa la dhihi jiray kasoo qaad nafta, waa lasoo diri jiray. Waxaa igu dhib badnaayuu dhahay malaga hooyooyinka. Hooyooyinka ayaa ugu dhib badnaa. Sug cunugaa caano siinaa, sug cunugaa naas siinaa, sug cunugaa cunto siinaa, sug. Marka dambe Ilaahay malagii u noqdo, wuxuu dhahay maxaa kasoo qaadi waaye nafta cunug hooyo hadda dhashay oo hadda le dhashay oo cunugeeda naaska dujinayso, nafta waa kasoo qaadi waaye. Markaasuu Ilaahay wuxuu dhahayaa layidhi quraanjada oo dhagaxa hoostiisa ku nool qutulyoonkooda anigaa kafaala qaaday, owlaadaasna anigaa kafaala qaaday ee noqo ee kasoo qaatay. Marka excuses ma lahan. Malaga nafta markii lagaa qaadaayo daqiiqad ma lagugu daraayo. Salaadana excuses ma lahan. Salaadana waqtiga ku tuko markii lagu leeyahay, waxaa arkaysaa adoo casir kaa tegay, maqrab kaa tegay, kaa tegay, subax kaa tegay. Marka annaga bini aadanaa nahay, waa dembi badan nahay, waa howl badan nahay. Gurigaa na sugaayo, awlaadaa na sugaysa, salaadaa na sugaysa, qoraanaa na sugaayo, baryaa na sugaysa, intaan u jeednaa na sugaysa. Maalin Ilaahay keeno waa xasuusannahay qabrigan inaan dhimanayno. Maalin kasta qof baan dhahnaa Allah u naxariisto, berina annagaa ku xigno inaa Allah u naxariisto nala dhaho. Marka asxaabey, Ilaahay hana waafajiyo. Wax kaloo aan dhaha ma lahan. Mar kasta waxaa ku ducaysataa: Ilaahoy, waddo xun ha igu dilin. Ilaahow, anigoo kelmadaada haayo, Ilaahow, anoo waddada saxa ku taagan, Ilaahayo qutulyoonka malakoodka malakamoodka markaas le anoo jid sax aan taaganahay, Ilaahow igu dil, Ilaahow si xun ha igu dilin. Marka waxaan soo qabanayaa qofkaan isoo qaba, isoo qaba ee dhahay maasha Allah. Laga yaabaa inuu qof xadiis noo haayo, laga yaabaa qof inuu iga yaqaano diinta yahay. Aniga diin ma aqaano, waa ujeedin, waa iska xarbisanooyaa. Taasna Ilaahay ma aragta iguma jaadgaraynaayo. Ilaahay waa naxariistay, asagaa i uumay, asagaa adduunkaa i keenay, asagaa ii naxariisanaya. Naxariista asagaan ka sugayaa, adigana ducadaan kaa sugayaa, adiga inaad jawaabka gacanta gelisaan kaa sugayaa. Sadaqada ayaan ka hadlaayay, tanna waa ku daray. Marka sadaqada aad bay muhiim u tahay. Idinkaa idiin daayay sadaqadana, jeebkiina gacanta geliya, jeebkiina gacanta geliya. Ramadaanaa lagu jiraa. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ramadaankan waa faa'iidaysanaynaa. Ramadaankan waxaan ka hadlaynaa inuu Ilaahayna soo hanuuniyo, inuu Ilaahayna faro waddada saxa ah, inuu Ilaahay noo naxariisto, inaan ummaddeena u naxariisano. I don't think you need more than that. I don't think you're looking for more than that. You all looking for prayer time on time. Prayer time. Leave the people alone. Don't gossip. Gossip waxaa la dhahaa xanta. Don't gossip. Care about your people. Look after poor people. Share what you have, whatever God give it to you. Share. Maaragtay? Share. Walaal, waa soo qabtay, laakiin waxaa kaa dhacsan internetkaaga. I'm sorry, internetkaada kaa dhacsan. Share whatever you have. Help the people needs help. All of that. Marka always waxaan ka hadalnaa inaan qofka walaalka ah, no matter what. Ma dhihi kartid qofkaan sadaqa ma baxsan karo. Ma dhihi kartid qofkan waa qaawan yahay, sadaqa ma baxsan karo. Ma dhihi kartid qofkan waa social media ku jiraa, sadaqa ma baxsan karo. Sadaqa mar kasta waa lagaa baahan yahay. Walaal, waa ku dejinahay ani because intan waa is bending, bending, bending uu leeyahay. Waa ku dejinaa, maybe kusoo noqo, maybe kusoo noqo. Yeah.